Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay dalka ka wadaan. Xildhibaan Sahad Iidla Dirir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh iyo Xildhibaan Mubaarak oo ka wada tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland isla markaasina ka qayb qaadanayay doodii maanta ayaa waxay tala ahaan ku soo jeedinayeen in bulshaweynta reer Somaliland ay isdiiwaan geliyaan oo ay kaadhka codbixinta qaataan. Waxaanay mudanayaashaasi si wadajir ah ay u tilmaamayeen in roobabka deegaanada qaarkood ay ku yaraayeen, loona baahan yahay in tixgelin gaar ah la siiyo muwaadiniinta deegaanadaasi ku nool. Waana kuwan mudanayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baa soo jeedinaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto, bari ilaa galbeed, bari ilaa galbeed, waxaan isugu soo jeedinayaa diiwaangelinta inay u diyaargaroobaan isxilqaamo.
Horta diiwaangelintu ma aha natural maaha. Waxa weeyaan diiwaangelintu waa dadkii qaan gaadhay iyo dadkii aan qaadan, ma aha dalkii oo dhan. Taa u xisaabtamaysaan taa maaha. Waxa weeye waa dadkii aan qaan gaadhay iyo dadkii aan qaadka qaadan.
Ballaarkiisa iyo waddooyinkiisa iyo dadka degan iyo reer guraagiisa dee in wax lagu qiimeeyaabaa fiican. Dadka qofna cidna lagama maarmo. Markaa waa ogtihiin oo gobollada Sanaag iyo Sool hore diiwaangelintii intay kaadhka ka qaadatay waa in kooban, maantana dadka u diyaarka waa in badan. Marka in laga faa'iidaysto fursadda oo aan la dayicin oo waqti ku filan la siiyo ayaan soo jeedinaynaa, oo weliba tixgelin gaara la siiyo labadaa gobol ee Sanaag iyo Sool. Anigu waxaan soo jeedinayaa tixgelin gaara ha la siiyo, sababtoo ah horena ka qayb qaadashadaadu way u koobnayd, maantana inta u diyaarsan baa aada u tiro badan.
Siyaabo kale baa loo galo dee dadka haddii la yidhaahdo kharash la eegin muwaadinimadooda iyo maxaan ku rahdaa wixii ay u baahan yihiin inay labada kaadhba qaataan ha loo tixgeliyo. Muddadu aad iyo aad bay u yar tahay. Nagama aha dee waa waxyaabo xogaan ognahay, nagama aha anaan iyo waxaas, waa waxyaabaan ognahay, waayo meesha markay wax ka jiraan waxaa ka jira ayaa lagu xisaabtamaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo jeedinaynaa.
Dad baa ka fogaanaya meesha kaarka lagu qaadayo dhowr boqol oo kilomitir. Marka arrinta loo eegay timeka loo eegay, waqtiga loo eegay, ha loo eego masaafada loo iman karayo. Waa in goobaha laga qaadanayo la badiyaa, waa inay ka bataan goobaha doorashada laga bixinayo. Haddii kaleeto caynkaa noqotay ku socoto, doorashada qabsoomaysa waxay la mid noqon doontaa ciyaarihii gobollada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Caydaruus Cismaan, xarunta baarlamaanka Somaliland,